عفوك إني للنور مدت يداي نزعت أسرار.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelkii Afnaan Edebsan, meel kastoo adduunka daafiisa aa ka joogtaan, waa idin salaamayaa. Waxaan idiin rajaynayaa maalmuhu, habeenku, waqti kastoo idii tahayba inuu idii wacan tahay. Aan ku salina xabiibkeena. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa waqtiyadeeni quruxda badnaa, waa sidai caadatan ahay qisooyinkeeni dhiirigelinta ahaa, rajadana gelin jiray, hamigii hiigsigana gelin jiray. Cajiib ah oo ku socoto qof kasta xaaladan isku arka, calaamadahan isku arka, khaasatan gabdhaha waxbarta, gabdhaha jaamacadaha, gabdhaha iskoolada ayay qisadan si direct ugu socotaa. Gabadhan waxay tiri: "Gabar dhalinyar ayaan ahay, age-kii 18 ayaa sano ayaan jiraa. Waxaan ku jiraa," bay tiri, "fasalkii ugu dambeeyey form four-ka ahaa. Weliba waxaan ku jiraa," bay tiri, "niskii dambe ama term-kii dambe ayaan ku jiraa." Waxay tiraa: "Waxaan ahaan jiray gabar activity badan, gabar wax ku tacalluqda xagga waxbarashada, yacni aad ugu fiican oo maasha Allah darajo fiican ka keenta." Waxay tiraada in yar kadib waxaaba ila soo darastay xaaladan aan fahmi waayey. Waxay tira waxaa dhacda in aan iska jiifo, in aa, waxay tira, caajis iyo hamaahsi iyo hurdo aanan ka baxaynin, in waxay tira buug markaan soo kala furo, waxay tira, xaalad kale aan gelayo, inta kale aan wax kala qabanayo ama aan shaqaynayo ama meel kale aan joogana caadi ba ahay. Hooyaday intii saa i aragtay bay tiri: "Hooyo, waxbarashada miyaadan rabin? Ma waxaa rabtaa inaa guursatid?" Waxaa ir: "Hooyo, may wallaahi, xaaladan ma garanayo meel iiga timaaday. Buug iyo qalinka marka isa saaro waxaan gelayaa another situation gelaya." Waxay tiri waxaan ku jiray muddo dheer ilaa, waxay tiri, imtixaankii albaabadiisi nagu soo garaacay. Waxay tiri waxaa dhacday imtixaankii markuu sidaa u yimaaday in aan buuggii haddana kala fur aa damco. Waxay tiri waama seexanayaa, nus saac baan hurdayaa, qasab iyo, waxay tiraahda, waxaan isku kicinayaa, bay tiraahday, si xoog ah. Waxay tira waan aqrinayaa, haddana waan seexanayaa. Aduu sidii baan ku dhameeyey imtixaankii ayaa resultigiisiina loo soo diray, feedback ayaa helnay. Awal waxaan ahaan jiray, bay tiri, gabar maasha Allah darajo aad u sareysa markasta gaarta, 93, 94, aan ka degin, bay tiri, averagekeeda ama isku celceliskeeda. Waxaa dhacday, bay tiraahda, imtixaankii maadaama imtixaan adag uu ahaa oo imtixaan wasaaradda uu ahaa oo santarele sida loo yaqaano form four-ka ardayda markay marayaan ay wasaaraduhu ay soo diyaariyaan, waxaa dhacday, bay tiraahda, in aan keeno 78. Waa mucadal aada u hooseeya, waa average hooseeya, bay tiri. Taas anu ma rabino, ma ahayn, bay tiri, kii aan ku tashanayay, because facultyga aan rabo inaan galo ama in aan barto aan rabo lagama aqbalayo. Dhibaatada ugu weyna waa taas. Waxay tiri aad ayaan u murugooday, waan ka xumaaday. Dadkii asxaabtaydii, walaalahay, familykii waxay dhaheen: "Waa mucadal fiicane, waa average high ah, maxaa uga murugoonaysaa?" Waxay tiraahda: "May, anugu kan iima qalmo. Waxaa laigu dhahaa dad baa intaa haysan, dad baa maanta low haysta oo rajeynaya inay intaadaas i gaaraan. Alxamdulilah dheh." Waxay tiri hadalkoodii badnaa, waxay tiri waan iska qaatay, ma wada qaadan, laakiin yacni waan qanciyay, okay ayaan iska iriyay. Waxay tiraahday waxaan haddaba go'aan ka xariiqday in aniga mustaqbalka ii sawirnaa aan, waxay tiraahday, aan ka xaqiijiyo. Qofku markuu hami leeyahayna inuu ka xaqiijiyo jecel yahay. Waxay tira waxaa dhacday in aan Ilaahay baryey, in aan, waxay tiri, salaatu istikhaare aan tukaday. Maxaan u tukanayaa, bay tiri, in aan ku celiyo classkaasoo dhan. Waxay tiri waxaan go'aansaday oo istikhaaradii ii soo baxday in aan ku celiyo. Waan ku celiyey, bay tiri, fasalkii iga hooseeyey ayaan dib u fariistay. Intaa waxaan rabaa, bay tirada, in aan average fiican oo aan facultyga laga aqbalayo aan helo. Waxaa dhacday, bay tiri, waan galay classkii. Waxay tiri waxaa la bedelay all syllabuskii oo dhan waa la bedelay. Waxay tiri manhajkii oo dhan maba aha kii wuuwa ka adag yahay, ardaydii oo dhan way wada baqsan yihiin. Maxaa usoo noqotaa layiri, intaasaaba kuu fiicneyde. May, anigu waxaan ahay, bay tiraahday, qof mar kasta waxay hadafkii hoos ka xariiqda rabta inay gaarto. Waxay tiri calaamadihii ama hurdadii weli buuggii markaa sidaa soo qaado waa isla sidii. Waxay tiri waxaa hooyaday igu tiraahday: "Hooyo, bal Qur-aanka akhriso." Waxaan go'aansaday, bay tiri, in haddaba aan raadiyo bal waxyaabahan waxa iga bi'in kara. Dikrigan cajiibka ah ayaan helay, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Dikrigii ayaan aqriyey. Waxaan dareemay, bay tiri, nafsadaydii oo dhan in ay, waxay tiri, horta ay xasishay, ay degtay, ee warwargii iyo wixii ardayda naga baqsiinayeen oo dhan oo iga ba'ay.
Oo waxay tiri calaamadihii tartiib tartiib oo xoogaa sidii aan u dhaamo. Waxay tiri haddana waan sii raadiyey, Suuratulbaqaraan helay, waan aqriyey. Waxay tiri jadwalkayga dhan baan bedelay, in aan adkaara sabaax walmarsaa aqristo, in aan, waxay tiri, tasbiixda aan bilaabo, in aan dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billahi caliy alcadiim aan aad u aqriyo. Waxay tiri waxaan yowmiyan jadwalkayga ku darsaday Suuratulbaqara inaan aqriyo. Been ma sheegayo, bay tiri, muddo yar oo kooban ayaan waxaan arkay, bay tiri, hurdadii, caajiskii, buuggii, waxay tiri markaan soo qaadaba aan moodaysid buur inuu dhabarkayga saaran yahay, wixii oo dhan oo iga ba'ay. Waan dadaalay, bay tiri. Imtixaankii wuu noo dhammaaday sanadkii ama semesterkii oo dhan. Waxay tiri imtixaankii ayaa yimaaday, aad ay ardayda u wada baqayaan, aniguna laakiin waxaaba moodaa, bay tiri, rajo weyn in la igeliyey. Imtixaankii maan u fariistay. Waxay tiri waxaaba moodaaba su-aalihii wixii aan soo diyaarsaday, intii aan soo aqristay, waxay tiri kulli in hortayda la keenay oo wax kasta easy ii noqdeen. Imtixaankuna imtixaan adag ayuu realityga ahaa. Waxay tiri waan ka jawaabay imtixaanka, waana la fasaxay. Dib ayaa usoo noqonay feedback ama resultigii. Qof kasta waxay tiri saas uu jaraynaya ama uu baqayaa oo imtixaanka kii hore aad buu uga adkaa. Maxaan keenay, bay tiri? Waxa laga yaabo ayaan keenay. Waxay tiri waxaan noqday 97% inaa keenay, oo waxay tiri ardaydii oo dhan afkay gacanta saareen, alxamdulilah u dhahaa la yiri. Waxay tiri farxadeyda lama soo koobi karo. Waxay tiri maasha Allah, waxaan bilaabay in aan, waxay tiri, rajadeydii ama hiigsigaygii aan lahaa aan sawirtay, aan hoosta ka xariiqay, aan ka rumeeyey. Shahaadadii baan soo qaatay, allaahuma laka alxamdu. Waxaan noqday, bay tiri, mid tasbiixda iyo dikriga iyo laa xawla walaa quwata ilaa billaah iyo jadwalkeeda yowmiga ah, bay tiri, Suuratulbaqara aqrisato. Alxamdulilah, bay tiri, because laa xawla walaa quwata ilaa billaah waxaan ahaa, bay tiri, mid mowqif hore ku saamartay oo walaalkay ah. Walaalkay da-da iga weyn markuu iskoolka dhameeyey ayuu, waxay tiri, maasha Allah, gabadh isjecel yihiin ayay isguursadeen. Gabadhii markay isguursadeen, xubbi kalgacal isku guursadeen, meherkoodii uu dhacay. Waxay tiri midba mid buu arki waayey. Waxay tiri hooyo way yaabtay. Waxay dhahday anuu ma garanay xaaladiine, waxa wuxuu wiilka taagan yahay gabadha waa furayaa, gabadhana waxayba taagantahay ana maba arki karo. Hooyo waxay tiraahdaa aqrista Suuratulbaqara iyo laa xawla walaa quwata ilaa billah caliy alcadiim. Hooya labadoodii gabadhiina u dirtay, wiilkeediina u dirtay, maadaama labadaba ay hooyo u tahay. Waxay tiri midba dhinaciisu ka aqristay. Waxaa dhacday, tiri, muddo yaroo kooban inuu wiilkii soo baraariyo, uu dhahay ma gabadhaan jeclaa, maxaaskaya waxaan ku dhahay maba dhici karto. Waxay tiraahday alxamdulilah, hadda waxay yihiin, bitar, faamiliyada royal family la dhihi karo. Awlaad waxay isku hayaan gabar aad u qurux badan. Galkacaylkoodii iyo, waxay tira, maxabadoodba sii ziyaaday. Anigu maadaama aan walaalkayga tiri qisadiisa aan horay u hayo, markaan aqristay, bay tiri, oohintaydii iyo, waxay tiri, jiifkaygii iyo cajiskaygii wixii oo dhan, bay tiri, waxa iga dulqaatay Suuratulbaqara iyo laa xawla walaa quwata ilaa billah caliy alcadiim. Qisadeedan waxaa usoo gudbiyey, bay tiri, gabdho kastoo xaaladahan ay haystaan iyo wiil kasta oo xaaladan haysto, xilliga ay wax baranayaan ama xilliga ay shaqaynayaan ama xilli kasta ay rabaan inay horumar gaaraan. Waxay tiri waxaan waa wax kale, waa shayaadiin, waa dadka xasadkooda, waxaas unbaa dhihi karnaa, bay tiri, maadaama dhakhtar kasta la ii geeyey oo wax uu ii sheegay uuna jirin. Marka ku dadaala inaad ka faa'iidaysateen baan rajaynayaa, bay tiri. Qisadaydan saasaa usaan bandhigay. Asxaabta qaaliga, idinkun qof kastoo qisadan uu qusayso, insha Allah dhageysta, channelka ka faa'iidaysta, sidaa iyo si ka fiican sameeya. Subscribe iyo like iyo shareta hanalaga ilaawina, na support gareeya. Waxaan idinkaga tegaynaa inta qisooyin kale idiin soo diyaarinayo. Fii amaanillaah, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
رباه عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أسايا. رباه عفوك إني للنور مدت يداي.